Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Caqli's Kitchen Plus. Waa walaashin Hodan Caqli. Walaalayaal, maanta waxaan karinaynaa, asxaabi, baasto oo soos cad iyo soos iyo chicken iyo vegetable aan ku karinayno. Biyo ayaan dabka saaranay, cusbo ayaan ku darnay. Biyaha waxaan kusoo darnay nus kiilo baastahan hadda ku darnay. Haddana nus kiilo kale ayaan kusoo daraynaa. Kiilo baasta ah ayaan karinaynaa. Baastadaas oo gaagaaban waaye. Marka baastada waa karinaynaa, laakiin baastada waxaan karinaynaa ma bislaynayno. Baastada ayadoo bislayn oo iliga qabanaysa ayaan miiri doonaa. Markaan miirno, hadda waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo saliid ah. 2 qaado saliid ayaan kusoo darayaa. Saliidda duxda badan aan duxda badan lahayn oo caafimaadka u fiican ayaan kusoo daray. Asxaabay, baastada waa soo miirnay, waatanaa. Biyo qabowna waan ku ka raacinay. Marka saan ayay kusoo baxday. Waa gows qabad, ma bisla si fiican oo ma bisla. Marka sooska ayaan ku bislayn doonaa. Marka baastada meeshaasay noogu jiraysaa, biyaha ayaa kasii miirmaya. Waxaan bilaabaynaa soosaskii. Laba soos baa sameyneynaa. Birta ayaan dabka soo saartay, saliid 2 qaada camalaha kusoo daray. Markaasito waxaan kusoo darayaa, koobkaasaa kusoo qiyaastay, basal, 2 xabo basal ah loosoo yareereeyey ayaan kusoo daray. Marka xoogaa waan salted garaynaynaa ama waan yara brown, inay brown kama dhigayno, laakiin xoogaa baan hahda ka dilaynaa basasha. Marka basasha waatanaa hadda dabkay noo saaran tahay. Inta badan baastadan oo sooska cad lagu karinayo, markii haddaa barato aad bay easy u tahay, ma dhib badno. Hadda basasheeni waa diyaar. Qeyb ayaan ka qaadaynaa basasha, qeyb baan ka qaadaynaa, qeybna waxaan ku dalacaynaa sooska guduudan ama sooska. Sooskuma guduudnee, waa chicken iyo vegetable ama qudaar, chicken iyo qudaar weeye. Marka basal yar ayaan kusoo reebanay birta. Marka birtaasayt waxaan kusoo daraynaa chicken aan kusoo darsanaynaa. Hadda waxaan ku daray waa toon tuman, toon lasoo tumay ayaan ku daray. Toontaasayto chicken baa kusoo darayaa. Chickenka cusbo iyo waxaan kusoo dhaqay khal iyo cusbo iyo liin dhanaan baa kusoo dhaqay. Marka chickenka bakteeriyadiisa ama hilibka oo dhan bakteeriyuu leeyahay, waa inaa si fiican loo nadiifiyo oo si fiican loo dhaqo. Si fiican ayaan usoo dhaqay oo maaragtay khalkaas iyo cusbada ayaan kusoo dhaqay. Xawaasho fudud ayaan ku darayaa. Hadda xawaash baan kusoo daray. Xawaashka waa inuus xawaash culus ahaanin. Xawaashyada culus dhadhanka cuntada ayay bedelaan. Marka xawaashyo fudud ayaan kusoo daray. Chickenka ayaanu carfinaynaa. Laba xawaash oo kala gedisan ayaan kusoo daray. Marka maasha Allah, waa xawaashyo fudud oon dhadhankooda dhadhanka bedelaynin, maaragtay aadna u macaynhayo oo u hagaajinhaya chickenka. Chickenka biyo kuma dari doono, saas ayaan ku shiilaynaa, saasaan kusoo wadaynaa. Hadda waxaan ku daray qaado khal ah ayaan ku daray, apple cider vinegar ama khalka oo laga sameeyey tufaaxa. Waxaan ku daray hal qaado kaloo soya sauce ah ayaan kusoo daray. Hal qaado kale oo soya sauce aan ku daray. Haddaadan jeclayn soya sauceka waa ka daysan kartaa, maadaama aad maaragtay soos cadna aad sameyni doontid. Marka saxaabey, hadda waxaan kusoo daray kabsar caleen. Qeyb kabsar caleen baan kusoo daray. Kabsar caleenta iyo toonta waa soo kala reebay, sababtahay toontu way ka culus tahay kabsar caleenta. Marka early inaad ku kariso chickenka ayaa fiican, ama hilibkan waa shafka doorada. Hadda waxaan kusoo daray kaarooto ama dabacaseeye, madbakaa u taqaanid. Waanu walaaqaynaa, waan hagaajinaynaa, waan isku shiilaynaa. Sidaas ayay kusoo bislaanaysaa chickenka. Vegetableka raacaya kulligiis waa mid easy ah. Ma xasuustaan basashii aan ka qaadnay markii hore? Hadaay basashii aan kasoo qaadnay ayaan dib uga soo daray. Hadda waa almost diyaaray noqon rabtaa, waa diyaar.
Marka saanayba kusoo diyaar garowday. Marka basashana aan ku walaaqaynaa. Basashaanayto markii cabaar ku walaaqno, waxaan kusoo daray, maxaa la, kabsar caleen kale baan kusoo daray. Kabsar caleenta qeybtii hore hore u kariyey iyo qeybtan waa geedka baarkiisa, waa caleenta keli ah. Qeybtii hore waxaa ku jiray laamaha yaryar oo jilicsan baa ku jiray. Marka labadaba aad bay u carfaan waaye. Marka qeybtan dhammaystirka caraftu ka qeyb qaataa. Hadda barbarooni, barbarooniga greenka ayaan kusoo daray. Ini waxbaad ku carfin kartaa markii halkan la maraayo. Ana laakiin kabsar caleenta iyo barbarooniga ma karin doono, saas ayaan dabkii uga qaaday. Hadda sooskii caddaa ayaan diyaarinaynaa. Butter ayaan soo saartay dabka digsigaasayto. Waa butter waxaa igu jiro 380 gram waaye, 380 gram oo butter ah iyo 380 gram oo bur ah. Waa isku daray. Markaas ku daray, waa isku walaaqayaa. Waxaa la rabaa inuusan buurbuur kaa yeelan iyo wax dhagxaan ah kaa yeelan oo aad walaaqdid. Hadda maaratan saa usoo walaaqay, lumps ma lahan iyo buurbuur iyo maarata waxaas ma lahan. Sida xalwadii ayuu si fiican isku soo dhexgalay. Caano ayaan sooska cad ku sameyneynaa. Waa in mar walba burka iyo subagu isla ekaadaan. Subaga aa ku karinaysa iyo burka waa inaa isla ekeysiisid. Hadda caano baan kusoo darsanaynaa. Caanahaaseyto, caanaha waa soo kordhin doonaa. Adugu caanaha waxay noqonayaan liitar iyo bar camal. Caanaha liitar iyo bar camal ayaan kusoo darsan doonaa. Marka maasha Allah, waxaan rabaa lumpiska inaan ka bixiyo. Lumpiska waa buurbuurka ama maaragtay burarka ka samaysmaayo markii oo aa walaaqaysa. Marka inaa xoog si fiican u walaaqdo waaye. Walaaqana waa inaadan ka daynin oo aad si fiican si fiican u walaaqdo si lumpiska uga baxo. Lumpiska waa inuu ka baxo. Hadda lumpiska waa kasoo bixinay, saa-id ayaan maarata uga soo shaqeeyey. Maasha Allah, waa kana sooskii aad ayuu hadda usoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lumps ma lahan, waxa ma lahan. Consistencykaan rabnay ama sidii aan rabnay, cusbo yar ayaan kusoo daray, sidii aan rabnay ayuu kusoo baxay. Dareeraha qaabkaa rabtid, ama dareero oo jilicsanaa ka dhigi kartaa ama dareero culus xoogaabaa ka dhigi kartaa. Marka anigu noocaasaanaan rabay inaan ka dhigo. Hadda waxaan kusoo darnay mozzarella cheese. Waa ku walaaqaynaa si uu ugu dhalaalo dhexdiisa. Maarata sooskan dabka saaran markaa ku walaaqdo, wuu melt garoobaya ama wuu dhalaalayaa. Markuu dhalaalo wuu ku milmayaa soosku, wuu sii cuslaynaya, wuu macaaneynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah uu ka dhigaya, waa maasha Allah. Marka sooskana waan mozzarella-ha waa ku walaaqayaa. Cheeseyo kale waa isticmaali kartaa, laakiin ana mozzarella-ha un baan haystay. Saxankan baan soo qaadanay, waxaan ku shubnay sooskaas, haddana waxaan ku shubnay baastadii. Marka layers baan ka dhigi doonaa ama racrac baan ka dhigi doonaa. Sooska ayaan kusoo shubay, hoostana waxaan kasoo mariyay butter yar baan hoosta ka mariyey. Marka sooskii baan ku shubnay caddaa, waxaan ku darnay cheese baan kusoo darnay. Cheesekaasaan haddana dusha kasii saarnay. Haddana baasto kale ayaan kusoo shubnay. Baastadaasayto haddana kusoo shubay. Baastadaasayto waa soo buuxinaa, si fiicana usoo simayaa. Marka wakaasaas haddana markaasayto sooskii guduudnaa ayaan ku dari doonaa. Asxaabey, waa easy waana macaan, aada u macaan yahay runtii. Hadda layerkan kaleeto waxaan ku darnay, ama maxaa la dhahaa, qeybtan waxaan ku darnay sooskii, chickenkii iyo qudaartii aan goonida usoo hagaajinay oon soo carfinay. Maasha Allah, alaabtan haddaa baratidaan ku dhahay, waa maaragtay mar walba waa ku tuuranaysaa. Waa easy, waqti dheer ma qaadato, waa maaragtay maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Marka asxaabey, hadda sooskan markaan saarno oo chickenkii, mozzarellihii haddana korka kasoo saaray, waa cheese. Haddana cheeseka mar walba korka waa ka kormarinaysaa, aaduu usii maceynayaa, wuuna fiican yahay. Hadda baastada qeybtii ugu dambeysay baan ku shubaynaa. Qeybtii ugu mar walba in gacantaada dhaqan tahay. Gacantayda waa soo nadiifiyey, aad ayaan usoo dhaqay, khal baan ku dhaqay. Marka horena saabuun baan faraha kusoo dhaqday, marka dambena khal iyo maaragtay wax natural waa inaa ka dambeysiisid.
Si caraftii waxaas uga baxdo. Marka hadda cheese, maxaa la sooskii caddaa baan ugu soo dambaysiinay. Haddana cheese wey waxaan korka ka saarayo cheesekaasayto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cheesekaas mar walba cheeseka waa macaaneynaya. Cheeseka wuxuu leeyahay dhadhan yaroo dhanaan camal ah. Ovenkan gelinay, wakaasaa ovenku noogu jiraa, wuu soo karayaa. Maasha Allah, si fiican ayuu usoo guduutay, waa ujeedaan. Mar dhow wuu kasoo baxay, waa kana, maasha Allah, taraa wuu kasoo baxay. Maaragtaan suu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii aan rabnay ayuu kusoo baxay. Baroobo waaye, maasha Allah. Waa soo baroobeynaysiin, waa fiirinaysiin saaxiibayaalo, soo sameeya, nala soo wadaaga. Hadeerna qeyb baa kasoo waa jarjarnay, qeybta ayaan saxanka saarayaa. Marka saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Soo sameeya saaxiibayaalow, subscribe noo dhaha, like noo saara, follow us. Maarata, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxankeenina saas ayuu kusoo baxay. Qofkii cuna, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxa weeye eesh calaa waaye, maasha Allah. Sidaa rabnay ayuu noogu soo dhammaaday. Jasaakum Allah khayr.